Kani waa qalab casri ah oo loo adeegsado qishka, kaasoo ku shaqaynaya caqliga macmalka ah ama AI. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qalin dijitaal ah oo la sheegay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee loo adeegsado qishka imtixaanaadka. Qalinkan ayaa wata kood akhrinaya su'aalaha, kadibna si fudud ugu jawaabaya, isagoo xogta ka helaya adeega ChatGPT. Qalinku wuxuu qaadayaa su'aalaha ku qoran warqadda, isagoo u beddelaya jawaabo dijitaal ah, kaasoo ka soo muuqanaya shaashad yar oo dusha kaga taalla. Qalinkani looma adeegsado oo keliya qishka, balse sidoo kale waxaa loo isticmaalaa turjumaadda codadka iyo akhrinta warqadaha ay dhakhaatiirtu qoraan. Arrinkan ayaa mar kale ka soo ifbaxay Soomaaliya kadib markii lagu qabtay qaar ka mid ah ardayda u fariisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya qalab u eg qalin oo si gaar ah loogu talagalay in lagu qisho jawaabaha imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada ayaa barteeda Facebooka ku faafisay muuqaalka qalinkan oo fududaynaya qishka. Xilliyada imtixaanka, ardaydu waxay la yimaadaan farsamooyin kala duwan oo loogu talagalay qishka, oo qaar ka mid ah aan si sahal loogu dareemi karin. Inkastoo qishku mamnuuc uu ka yahay nidaamka waxbarashada, haddana wuu ku badan yahay goobaha waxbarashada adduunka oo dhan. Kuwani waa qaar ka mid ah muuqaalada qishka ee dunida ka dhaca. Sida la wada og yahay, qishku wuxuu saameyn xun ku yeeshaa ardayda mustaqbalkooda, isagoo burburinaya kalsoonida iyo shakhsiyaadka qishka ku soo talagala xilliyada imtixaanka. Qishku waa xaaraan, laakiin waa lagama maarmaan. Waa oraah ay ardaydu ku bannaysteen falkan xun. Haddaba, maxaa kula talin lahayd ardayda qishka samaysa wakhtiyada imtixaanka?